10 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland kana soo baxay gobolka Saaxil doorashadii u dambeysay ayaa saaka xilli hore soo gaadhay magaalada Berbera. Xildhibaanadan ayaana duleedka magaalada Berbera waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey boqolaal ka mid ah ragga loo yaqaano geelayaasha ee muruqmaalka ah ee ka shaqeeya dekeda Berbera, kuwaasoo ah kuwa maraakiibta wax ka roga waxna ka dejiya. Haddaba ujeeddada safarkooda ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey Cabdiraxmaan Yuusuf Badheere oo ah guddoomiyaha 10kan xildhibaan qorshaha ay ku wada socdaan u guddoominaya. Waxaanuu sheegay in ay doonayaan in si dhab ah inay uga gungaadhaan xaalado kala duwan oo cabashooyin ah oo naga soo gaadhay, ayuu yidhi, magaalada Berbera iyo deegaanada kaleba.
Halka waxaan maanta ugu mahadnaqayaa annagoo ah xildhibaanadii ka soo baxay gobolka Saaxil oo maanta howlgudasho u tegayna gobolkayagii oo ku dhan halkan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ururka Geellaha oo inay oo iyagu isxilqaamay oo nagaga hor yimi kontaroolka galbeedka ee magaalada Berbera, oo aad mooddo inay dareen gaara u hayaan ummaddii ayagu soo doorteen. Waa nimankii rogcadaaga ahaa ee Berbere lagu yaqaanay. Ururkaa aad baan ugu mahadnaqayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa, maadaama ay ummaddoodii ka soo horreeyeen. Dareenkooduna waa ummad aan ku ogaa inuu aad u taagan yahay, oo waa nimankii waagii berigii hore dowladdii kacaankiiyo ka sasi jireen riwaayadaha habeenkii cadiirka markay la tagaan fasiri jiray. Nimankan waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan u soconnaa maanta inaannu gobolkii aad naga soo doorateen aannu kormeer ugu soo baxno, annagoo fasaxii ku jirno, shaqadayda ay noqotay inaannu guryahayagii dub ugu noqonno. Waxaannu indhaindhaynaynaa wixii wanaag ka jira, wixii horumar ka jira, wixii dhibaato ka jira. Idinka oo qura maahae, cid walba waannu la kulmaynaa. Bulshadeediina soo dooratay, bulshadeediina soo dooratay waannu la kulmaynaa. Wixii dhibaato ee jirana waxaannu isku dayaynaa halkaa wixii aannu ku xallin weyno. Dee meel annagu waxaannu idiin joognaa dalka sharcigiisa lagu abuuro, halka sharciga dalka laga dejiyaannu idiin joognaa. Wixii sharciyadii naga galana waxaannu ku kalsoonnahay halkaa inaannu ku dhammayn karro. Ummaddu sidaa og tihiin, dawladdu waa saddex dhardhaar. Waxa weeyaan sharci dejinta iyo fulinta oo xukuumadda aynu u naqaano, iyo cadaalad oo garsoorka. Marka maanta waxaa idinla jooga garab dhan oo ah xukuumaddii ku leedihiinba halkan idinku diyaar oo maraaya oo aad soo dhowayseen. Wax kastoo jira oo qaylana soo gaadhayaanba dhibee jirtay, maantaannu idiin diyaarnahay inaannu ka hawlgallo insha Allah Berbere.
Guddoomiyaha geelayaasha muruqmaalka ah ee dekeda Berbera, Cabdi Qaxwe, ayaa u mahadnaqay 10kan xildhibaan ee dalabka cabashada dadweynaha Berbere ku yimid, sida uu hadalka u dhigay.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa xildhibaanadii golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, xildhibaanadaasoo xildhibaanadii gobolka Saaxil ee dee gobolka Saaxil soo doortay oo magaaladoodii iyo deegaankoodii lagu soo dhowaynayo ayaannu halkan ka soo dhowaynaynaa. Waanaanu u mahadnaqaynaa soo noqoshada ay ku soo noqdeen gobolkoodii iyo magaaladooda ay ku soo noqdeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanay ku mahadsan yihiin.
Halkan maanta waxaa cadceeddaydii taagan oo gobolkii Saaxil ka soo horreeyey ururadii Geelle A iyo Geelle B oo guddoomiyahoodii guudna barbarkayga taagan yahay. Waxaannu leenahay gamco furan ku soo dhowaada.
Haddaba intaasi kadib xildhibaanadan ayaa booqday oo kulamo la qaatay saaka barasaabka gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, iyo maamulka dowladda hoose. Xildhibaan Cabdiraxmaan Badheere ayaana qorshaha safarkooda siiyey barasaabka Saaxil.
Waajibna waxaa nagu ah mar walba in horta gobolkan dee nalaga doortay lama uma sinnin dee gobollada kale, si gaara ayuu isagu xuquuq gaara noogu leeyahay, oo wixii ka maqan iyo wixii ka khaldanba toosinteeda labadaba ciddii ka howlgelaysay baanu nahay, ciddii ka howlgelaysay ayaanu nahay. Waanu kula joogaynaa, waynu iswaraysan doonaa. Guddiyada nabadgelyada dee kolley anugu meelaha waan fadhihi jiro, barasaabka garbihii ku duula guddida nabadgelyada iyo weeyaan, oo gobolku de waa gobol ballaaran. Marka waxaana laga fishaa ood naga filataan wixii aynu tabanayno inaanu idinku hiilino.
Goobtaan idiin joognaana waa xildhibaano baarlamaan, waa sharci dejino, waad garanaysa. Sharci dejintu waajibka labaaday leedahay waxa weeye, dalka shuruuc baa lagu shaqeeyaa. Shuruuc haddii caanteen meel laga qaadayo, waa in xeer loo soo raaca. Shuruucdaa lafteedii dabagalkeeda ayaa shaqadayada ku jirta, oo wax kasta oo aynu isku maamulayno wixii ka khaldan diyaar baanu u nahay inaanu ummaddeeda iyo bulshadeedana ka dhegaysanno, maamulkiina ka dhegaysanno. Wixii aanu dee u baahday inaanu xagga iyaga kula noqonana oo waajib nagu ah. Cid walba waa inay gobolkeedii tagtaa, dee wixii ka jira macluumaadka halkaasaa lagu buulgareeyaa. Dadkaygii baanu dhex gelaynaa, waa dhex qaadaynaa. Anigu markii igu dambeysay dee khayri aanu lahaan jirno oo aanu dadka u sheegi jirnay in halkaa la isugu yimaado. Waanan jeclaan lahaa meel aanu publicly dadkayagu la hadalo inaan noo diyaar garaysa.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.